Asalaamu calaykum walaalayaal, oo isoo caawiya insha Allah. Ilaahay kheyr ha insiiyo idinkana. Cunugayga waa laga qaatee, maxaan dhahaa, ay sheegeen si Ilaahay idin caawiyo idinkana. Cunugayga haddaa soo caawin kartiin, qofkii suukii qori kara ama qofkii, maxaan dhahaa, ii sheeg, waxii qaban karaba insha Allah. Qof gaal intuu gacantiisa ku jira lahaa cunugayga, qof muslim gacantiisa inuu ku jiraa ka fiican. Maanta idin baahanay, soo caawiya insha Allah.
Daawadayaal, sida aad u jeedaanba, waxaan haatan ku suganahay guriga hooyo Zamzam Khaliif Jaamac oo dhowaan ilmo yar laga qaatay. Guriga ayaan ku soo booqanay si aan xaaladeedii idinla socodsiino. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in loo gargaaro walaasheynii, islamarkaana la garab istaago. Sariirtan aad u jeedaan waa sariirtii cuniga yar ee maamada laga qaatay uu ku seexan jiray, wuxuuna ku seexday sariirtan wax ka yar hal isbuuc oo keli ah. Zamzam, soo dhowo maama.
Asalaamu calaykum. Waxaa loo qaatay cunugayga horta hore waxay igu xujiyeen, waxay dhaheen daaweyna qaata, daaweyna system kugu jiro depression, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Daawada depressionka qaadataa lagu dhahay.
Haa, qaadataa ay dhaheen. Hadda laakiin waxay rajeynayaan qof ku wareejiyaan cunugayga. Markaan la hadlo dhowr jeer aan la xiriiray. Marka hadda waxay rajo weynaaba la yaaba, alxamdulillah, isiyaan xataa laga yaaba cunugayga.
Okay, goormee lagaa qaatay ilmaha?
Agos.
Agosta lagaa qaatay.
Agos, haa.
Ilmaha marka lagaa qaadanayay imise jir ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa wiig buu jira markii la qaatay.
Hal weeg ayuu jiray?
Hal wiig buu jira, hal isbuuc.
Ayuu jiray. Okay, hadda imise bilood ayaa laga jooga intaa cunuga 6 biloodaa lagaa haystaa?
6 bilood. 6 bilood la haystaa hadda.
Ayaa lagaa haystaa.
Haa.
Maadaama hooyo aad tahay oo cunugaagana uu maqan yahay, dareenkaaga ka war.
Aad u dareemaya.
Habeenkii jiifkaagii?
Hurdo la'aan, welwel, dhibaato, stress horle.
Weli Imise caruura haysataa?
Hadda isaga keligiis.
Waa cunugii kuugu horeeyey?
Cunugii ugu horeeyey waa.
oo aad haysato. Isagiina waa la qaatay.
Haa.
Sheeko oo aad maaragtay mucjisaha u leh waaye, xanuun badan waan dareemi karaa. Aabbaan ahay naftarkeygii, aad baan u dareemi karaa. Hadda ilmaha yaa haysto?
Foster care mama hayso.
Foster care, qolada caruurta maaragtay loo geeyo oo waalid ahaan u haysato.
Haa.
Sababta in ilmahaasi loogu geeyo ay keentay maxay tahay?
Waxaa la waaya qof loo dhiibo Soomaaliya.
Qof Soomaaliya loo dhiibaa la waayo. Macnaha waxaa ula jeedaa qofka haysta ilmahaasi Soomaali ma ahan?
Haa.
Dadkan wadanka u dhashay oo cadaanka miya?
Cadaanka u ahaa.
Oo aan Soomaaliga ahayn?
Haa.
Muslimiin miya?
May, gaalo waa.
Oo aan muslin ahayn.
Haa.
Marka ma hooyaa tahay, maxaad dareemaysaa ilmahaagii oo la qaatay, haddana loo sii dhiibay qof oo aan muslin ahayn?
Gaala. Dhibaatan dareemaya, welwel iyo
Ayaa dareemaysaa. Communityga Soomaalida halkan ku dhaqan arrintaadii ma ka warhayaan, ma og yihiin?
Ma oga horta hore ayaga badankood.
Wax og ma lahan. Maxaa marka adiga aa u qarsatay oo banaanka u keeni weysay?
Mana qarsan marka horete, laakiin marka Xasan Dheera wuu la socday marka hore, laakiin wax wuu ka qaban waayay.
Gudoomiyaha la socday. Okay, ma la hadashay qolyaha ilmaha kaa haysta ee children serviceka?
Haa.
Maxay ku yidhaahdeen?
Ayaga waxay leeyihiin qof haddaan ku cunugaaga ama qof aan usoo raadiyo lagugu qoro ama, maxaa la dhahay, sheeg, annagaa ku siinan cunugaaga markaad sadaa fiicnaatid.
Marka haddii la helo qof Soomaali ah oo dhaho aniga ayaa diyaar u ah, way ogol yihiin inay ku wareejiyaan, soo ma?
Haa.
Sharuudo lagu xiraayo miyaa jira qofka oo laguu sheegay?
Shuruudsaas kuma xirayaan.
Qofka lagu wareejinayo sharuudo lagu xiraayo oo Guri inuu degan yahay.
Guri inuu degan yahay le qofka Sharcigiisa inuu okay yahay.
Uu fiican yahay.
Haa.
Marka sharciga qofka lagu wareejinayo, sharcigiisa inuu fiican yahay, in maaragtay guri uu degan yahay, in dhaqaalana uu haysto oo uu cunugaasi ku kaafin karo. Maadaama adiga maaragtay ilmaha la qaatay, taa ay keentay in depression badan uu kugu furmo, maskax xanuun badan uu kugu furmo oo caajis badan aad dareento, kadibna xitaa aad shaqaysan weydo, ileen qof ilmihii ka maqan qaab u shaqaystaba ma yaqaano. So kirada guriga xataa waa bixin la'dahay.
Haa. Waa iska bixin waaya.
Maadaama aadan shaqaynin. Imise biloodaa lagugu leeyahay?
Hadda 5 bilood.
5 biloodaa lagugu leeyahay. Qolyaha guryaha iskale maxay ku yidhahdeen?
Waa ka bixaysaa ku dhahan guriga.
Guriga ka baxa. Waa haddii lacagta aad bixin weysid. Haddaad bixisidna?
Hadday bixisa xataa aqaan wallah.
Okay, marka ugu dambeyntii Soomaalida Daafaha adduunka ku nool iyo kuwa Columbusba ku nool, dalka Maraykankana ku nool, ee yaqaana dhibta noocan oo kala dareemi kara, gaar ahaan hooyooyinka, maxaad ka codsanaysaa?
Inay isxaanfulaan
Ay ku abaal
asxaan ii sameeyaan.
Oo maaragtay soo gargaaraan.
Ii soo gargaaraan, soo caawiyaan.
oo la Helo oo lagu garab istaago. Waa maqlaysaan daawadayaal, hooyo Zamzam weli xitaa ma hadli karto, waayo qof ilmaheedii maqan oo maaragtay xanuunsanaya. Xanuunsanaya markaan leeyahay, ilmahaagi markay maqan yihiin xanuun ka weyn, hooyo xanuun uga weyn ma jirto. Hooyo si kasta hadday u xanuunsan tahay, waxaa xanuunka ugu weyn uu yahay, daawadayaal, marka ilmaheedii ay xanuunsan yihiin ama ilmaheedii ay maqan yihiin. Marka hooyo Zamzam maanta waxay u baahan tahay garabkiina, waxay u baahan tahay inay aragto hooyada Zamzam ilmaheeda oo guri Soomaaliyeed lagu hayo inay u baahan tahay. Aabbiyaasha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan ee Zamzam dhibta ku jirta doonaya inay ka saaraan, Ilaaha ka saari karo, waxaan ka rajaynaynaa inay u istaagaan oo ay yidhaahdaan annagaa haynayno ilmahaasi, Soomaalinimo, muslimnimo, bini aadamnimo aad ugu soo gurmataan. Waad garan kartaan cunug Soomaali ah oo muslin ah in guri dad aan muslin ahayn lagu hayo, waxaa halis uu u yahay cunugaasi, daawadayaal, in maaragtay uu diinta xataa maaragtay uu ka baxo, sababtoo ah guriga lagu hayo guri diin muslim lagu haysta ma ahan. So haddii walaalayaal aada u istaagtaan walaashiina Zamzam, hooyo Zamzam, waxaad u istaagteen diinta Islaamka, sababtoo ah wiil Soomaaliyeed oo maanta diinta inuu maaragtay laga saaro u dhow ayaad soo badbaadiseen. Waxaan Alla subxaana wa tacaala idinkaga baryaynaa kuwii shaydaanka hor istaagay inaadan noqonin, oo shaydaanka aad iska soo leexisaan, oo aad Zamzam murugta ku jirta aad ka saartaan, Ilaaha ka saari karo, oo aad garab istaagtaan oo aad tidhaahdaan anigaa haynayo, anaa hooyo ah danqanayo, anaa aqaano dhibka ay leedahay, inaad tidhaahdaan oo aad hooyo Zamzam aad kaalmaysaan, soo garab istaagtaan ayaan idinka rajaynaynaa. Qof walbana oo ka qayb qaadan karo arrinkaasina waxaa laga codsanayaa in maaragtay ay Zamzam soo garab istaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka shaafici kara oo maaragtay buuxin kara, laakiin dadaal baa loo baahan yahay. Insha Allah hala soo gargaaro walaasheynii, way dhibaysan tahay. Haddii adiga murug aadan gurigaaga la joogin, murug ayay wax la cunin la'dahay, murug ayay gurigeeda la joogi la'dahay. Haddii adiga habeenkii si nadiifa u seexato, ayada habeenkii si nadiifa uma seexato, way murugeysan tahay. Haddii habeenkii adiga cunugaagi intaad naas siisato aad seexato, hooyo Zamzam cunugay naas siisato gacan kuma hayso, runtii cunugeedii waa uu maqan yahay. Hooyo Zamzam waxa keliya maanta idinka rabta waa inaad soo garab istaagtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kaalmee walaalkaagi kuu baahan, isku gargaara. Insha Allah inaad u gargaartaan ayaan rajaynaynaa dhammaan reer Maraykan, dhammaan reer Columbus iyo Soomaali oo guud ahaan. Walaashaynana u soo duceeya caafimaad taam ah inuu Allah subxaana wa tacaala siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.